Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa rag badan oo xaaslayaala ayaa waxayna soo weydiiyaan xilliyada ay la kulmaan haweenka ama dumarka ay qabaan, gaar ahaan xilliga hore ee guurka ama ay isku cusub yihiin ee dadabgalku dhacayo, inay dareemaan haweenkaasi inay xanuun ay dareemaan xilliga lagu guda jiro kulanka isku imaatinka lamaanaha. Qaar ka midii inay ooyaan haweenkaasi, inay markaa xaaladaas lagu talagalay ama xilligaa labada qof loo baahan yahay inay waajibaadkooda ay kala guddaan, islamarkaana ay isku raaxaystaan, manaafacaadna ay kala helaan wixii markaa Ilaahay iskugu talagalay, si ay farxadi ku jirto oo raaxa ku jirto oo jidhkoodu iskugu baahan yahay ay u kala dhammaystaan, ayaa goobtaa waxaa ka timaada curfi iyo inay dhibaata haweenaydu ay dareento. Haweenka qaar ka midii goobta inay xanuun iyo dhibaato ay ka dareemaan. Haddaba arrintan ayaynu muuqaalka insha Allah maanta kaga jawaabaynaa. Haweenayda oo xanuun dareenta, gaar ahaan xilliga hore ee laysku cusub yahay, waxyaabahan ayaa sababa sida caadiga ah ee dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin. Waxa ka ugu horeeya ee sababa waa dryness, candidiasis infection, UTI iyo warm wart. Afartaas ayaa inta badan ka qayb qaata. Qodobka koowaad waa inay gidaarada xubinka taranka haweenaydu ay qalalan yihiin ama markaas aanay moisturekii iyo qoyaankii aanay lahayn. Goobta xubinka tarankii haweenka waxaa si dabeeciya ugu jira dheecaano iyo qoyaan lubricants wax la yidhaahdo u sameeya, xaydheeya ama dabciya. Waxaa kale oo dabcan iyaduna dhacda xilliyada qaar haweenaydu waxa ay soo daysaa dheecaano xilliga lagu guda jiro lamaanuhu intaanay samaynin kulanka ee ka horeeya ee ay wada hadlayaan ama ay wada sheekaysanayaan. Labada qof marka shucuurtoodu kacdo ama dareenka dumarnimo ee dhinaca haweenka uu kaco, ayaa waxaa la soo daayaa dheecaan ama qoyaan ka qayb qaata inaanay hadhowto gidaaradaasi aanay qalalin, kulanka marka la samaynayana haweenaydu aanay dareemin wax xanuuna. Laakiin haddii ay yar tahay in lamaanuhu marka koowaad ay arrinta gogosha ay si deg dega u sameeyaan oo aanay jidhkooda soo bislaynin, arrintaasi dhibaato ayaa ka iman karta oo way ka qayb qaadan kartaa. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan kara in fungus, gaar ahaan nooc layahay yeasts, inuu jiro oo uu ku batay haweenayda xubinkeeda taranka. Goobta xubinka taranka haddii uu ku bartay nooc ka mida noolaha ilanmaqabatika ah ee funguska oo xanuun la yidhaahdo candidiasis sababa, markaana haweenaydu xanuun bay dareemaysaa, sababtoo ah meeshii caabuq baa ka jira. Sidoo kale haddii uu jiro UTI infection, waa caabuqa ku dhaca kaadi mareenka, sidoo kale haweenaydu xanuun bay dareemaysaa. Waxaa kaloo jira haweenku waxay xanuun dareemaan haddii makaanka afkiisa hore ay finan ka soo baxaan. Haddaba sidee lagu xallin karaa? Keliya kuwa caabuqyada iyo infectionku uu sababo dawooyin bay leeyihiin, laakiin qalaylka oo keliya ayaynu ka hadlaynaa. Saliidda layaa olive oil, gaar ahaan nooca ay virgin ku qoran tahay, ayaa ninku isticmaalaya, haweenayduna ay isticmaalaysa. Arrintaas ayay ku xallin karaan. Sidoo kale waxay ku xallin karaan inay lamaanuhu intaanay kulanka samaynin jidhkooda ay bisleeyaan oo waxa loo yaqaano baashaalka ay badiyaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.